Daraasad ka hadlaysa tirada jidgooyooyinka yaala wadadaasi, lacagaha laga ururiyo iyo inta qayb ee loo kala qaybsado ama kooxaha ay jeebkoodu ku dhacdo lacagahaasi. Warbixintan soo socota Aweys Xasan Maxamed ayaa waxa uu kusoo koobayaa daraasadda uu machadku soo bandhigay.
Lacagaha maalintii laga qaado gawaarida isaga kala gooshta magaalooyinka Baydhaba iyo Muqdisho ayaa lagu qadara 3,292,000 oo dollarka Maraykanka ah. Bishii ayaa laga qaadaa gawaaridaasi lacag ku dhow 39,000 oo dollar, halka sanadkiina laga qaado 1,185,000 dollarka Maraykanka ah. Gawaarida isticmaasha waddadaasi dheer ee isku xirta labada magaalo ee Baydhabo iyo Muqdisho ayaa lagu qiyaasaa 23 gaari oo si maalinla ah isaga kala goosha labadaasi magaalo. Tiradaasi 13 ka mid ah waa gawaarida nuuca Noohada, halka 10-ka kalena ay yihiin gawaarida nuuca hoomiga ah. Safarkooda waxa uu qaataa labada magaalo 10 saacadood oo ay ku jiraan masaafo dhan 250 kilomitir. Gaariga Noohada ah waxa uu markiiba qaadi karayaa 10 ilaa 12 qofood oo rukaab ah, isagoo qofkiiba laga qaado $20, halka hoomiga uu qaado rukaab gaaraya 20 qofood, waxaana qofkii geeya Baydhabo marka uu ka tegaya magaalada Muqdisho $11.5. Safarkii gaariga waxa uu cunayaa amaba uu ku shaqaynayaa 50 liitar oo basiin ah oo qiimo ahaan u dhiganta $35. Darawalka kaxaynaya gaarigaasi waxaa qarash ka sugaya 21 jidgooye oo ay kala maamulaan xukuumadda Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed, Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleed iskood lacaga u qaata. Barahaasi lacagaha lagu qaado xukuumadda Soomaaliya waxaa hoostaga laba barood oo kaga soo aadaysa lacag dhan 16% marka la isu geeyo wadarta guud ee darawallada ay ku bixiyaan maalintii waddadaasi. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu maamulaa dhaqaalaha ka soo xarooda 14 jidgooyo oo kaga soo aadaysa 48% dakhliga laga ururiyo. Al-Shabaab waxay gacanta ku hayaan hal bar oo lacago iyana ay ku qaataan, waxaana ka soo gasha 13%, halka maleeshiya beeleedkana ay iska maamushaan afar barood oo ay ka helaan 23% dakhliga maalinlaha ah ay bixiyaan darawallada kaxeeya gaadiidka isticmaala waddada xiriirisa Muqdisho iyo Baydhaba. Gawaaridaasi hoomiga ah ee Muqdisho ee Baydhabo isaga kala goosha lacagta maalinlaha ah ay ku bixiyaan barahaasi afarta dhinac ay maamulayaan waxa ay gaaraysaa maalintii ku dhowaad $1,263. Bishii waxay ku bixinayaan darawalladaasi ku dhowaad $38,000, halka sanadkiina ay ka baxdo lacag ku dhow 455,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gawaarida nuuca Noohada ah iyana isaga kala goosha Muqdisho iyo Baydhaba ayaa bishii waxaa ka baxda darawallada kaxeeya ku dhowaad $43,166, sanadkii waxa ay bixiyeen ku dhowaad 518,000 oo dollarka Maraykanka ah. Dhinacyada maamusha lacagahaasi waxaa sanadkiiba mid walba oo ka mid ah jeebkiisa ku dhaca. Maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka faa'iidaystaa ku dhowaada $561,716. Xukuumadda dhexe ee Soomaaliya waxaa ku soo aada lacagahaasi laga ururinayo kontaroolada u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhaba lacag ku dhow $213,386. Maleeshiyaadka qabaa'ilka waxay iyana ka faa'iidaystaan lacag gaaraysa $220,907, halka Al-Shabaab oo ah awoodda keliya ee hadda ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyana barahaasi ay ka helaan lacag dhan 189,000 oo dollarka Maraykanka ah. Gabagabadii warbixinta ayaa lagu yidhi dhammaan dhaqaalahaasi looma adeegsado dhismaha kaabayaasha nolosha oo ma jiraan waddooyin lagu dhisay, loogama faa'iideynin shacabka Soomaaliyeed, mana jirto qorshe cad oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ku aadan maamul goboleedyada dalka ee quseeya dhaqaalaha lagu ururiyo barahaasi kontarool ee lacagaha faraha badan ay ka soo galaan. Waxaana warbixinta ay sheegaysaa in dhaqaalahaasi ay ku dhacaan jeebabka shakhsiyaad oo iyagu si iskood ah ugu takrifala.
Hagaag, Aways aad ayuu u mahadsan yahay. Isaga oo Muqdisho ku sugan ayuu warbixintaasi inoo soo koobayay. Si arrimahani aynu wax badan uga ogaano, khadka taleefonka magaalada Baydhabo ee xarunta Bay waxaa si toosa ugu jira wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Xasan Cabdi Maxamed. Sidoo kale stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho waxaa isna iminka si toosa ugu sugan Cabdulaahi Xuseen Nuur oo ka tirsan xarunta MCRS oo daraasadan iyadu diyaarisay. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka. Aynu ku hormarno wasiirka. Maxaa laga sheegi karaa ammaanka wadada isku xirta Baydhabo iyo Muqdisho?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Dabcan Universal TV idiin mahad celinayaa sidaad bulshada Soomaaliyeed oo ugu soo bandhigtaan hadba baahida Soomaaliya ka jirto. Anuu maanta waxaan ku suganahay oon kaala hadlayaa degmada Buurxakaba oo qiyaastii u jirtaa 60 kilomitr degmada xarunta gobolka Bay. Diyaaradna kumaanan imaanin, waxaan ku nimid baabuur. Maalmahan baa halkanaynu ku sugnaynoo waxaanu dhegedhegaynaynay guud ahaan nolosha reer Buurxakaba, hadday tahay dhanka ammaanka iyo hadday tahay roob yaraanta ka jirta deegaankan iyo biyo la-aanta ka jirto. Hase yeeshee saad adiguba tilmaantay, dabcan isbaarooyinku maaha keliya inay yaalaan waddadan isku xirto Baydhabo aan idhaahdee gobolka Banaadir ama Shabeellada Hoose. Meelo badan oo dagaaladii sokeeye ay aafeeyeen oo ilaa haatan isbaarooyin sharci darraa ay iska yaalaan way iska jiraan. Hase yeeshee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayba toddobaadkii lasoo dhaafay waxay si cad u sheegtay in geyiga Koonfur Galbeed Soomaaliya wadooyinka bulshada Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ay isticmaalaan intaba laga qaado. Toddobaadkii lasoo dhaafay guddi uu madaxweynaha Koonfur Galbeed uu magacaabay baa kasoo baxay magaalada Baydhabo ilaa iyo degmada Buur Xakaba oon haatan inaguba ku sugannahay yimid. Wax isbaaro Buur Xakaba iyo udhexeeya magaalada Baydhabona haatan ma jiraan. Waxaana rajaynaynaa, waa dareemi karaynaa gobolka Shabeellada Hoose in isbaarooyin sidaad adiguba tilmaantay cidda ay u yaalaan aan la ogeyn oo fara badan ay yaalaan. Qaar baa Shabaab u yaallo, waa la ogyahay, qaarna kooxo qowlaysata ahoo meel ay ka amar qaataan aan la ogeyn inay yaalaan waan ognaa. Laakiin dowladdu go'aamay ka gaadhay haddii Alla idmo, waana soo soconaynaa. Anigu iyo aniga iyo wasiiro fara badan baa hadda Buur ku sugan, waxaan usoo soconaa dhinacan Wallaweyn haddii Alla idmo.
Waa mahadsantahay, waa kugu soo laabanayaa. Aan siiyo Cabdulaahi Xuseen Nuur oo ka tirsan xarunta daraasadan iyadu samaysay. Haddii aan dib ugu laabano Cabdulaahi, daraasadan waa maxay sababta dhalisay xilligan in machadku uu daraasad ka sameeyo jidgooyooyin yaala gobolka Shabeellaha Hoose?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta xarunta tan ee Muqdisho Center for Research and Studies, ama aan af Soomaaliba haddaan ku iraahdo xarunta Muqdisho ee cilmi baarista, waa xarun u shaqeysa dadweynaha Soomaaliyeed, hadba baahida markaas jirtana saarta yacni xoogga si baahidaas banaanka loo keeno oo kadib waxqabasho loogu raadiyo. Marka hadafka guud ee macadka ama markaska uu u taagan yahay waa arrintaas. Haddii aan usoo laabta arrinta tan, horta waxaa yani la wada ogyahay in waddanka Soomaaliya markii dowladdii dhexe ee hore ay yani ka baxday, ay burburtay, in isbaarooyin fara badan ee waddanka meelo badan la dhigay oo yacni in aan la dhihi karin meel hebel oo keliya ayay gooni ku tahay. Marka isbaarooyinkaas meel kasta oo Soomaaliya kamid ah ayay yaalaan, maamul goboleedyada hadda la wada dhisay oo
Maxaad ku doorateen inaad ka bilowdaan wadada Muqdisho Shabeellaha Hoose?
Taqriirkan oo hadda aan diyaarinay waa taqriir yani way kala horeeyaan un keliya ee la rabo in laga diyaariyo taqaariiro kale ayagana meelaha kale ama gobolada kale ee Soomaaliya isbaarooyinka yaala iyo xoolaha kasoo xarooday intay la egyihiin iyo jihooyinka xoolahaas ay u dhacaan. Laakiin halka kan muxuu ahaa waa yacni dhawaasho ahaan iyo muxuu ahaa baahidii markaan fiirinay meesha ugu daran iyo si aanba u horumarinay, ee maaha gooniya meel hadda iyada la bartilmaameedsanaya maaha. Teeda kalena waxaan waa baahi ummadda Soomaaliyeed wada haysata waaye, si banaanka loo keeno oo daawadeeda loo helo keliya unbaan ka wadnaa. Hadda wax kaloo gooniya ma jiraan. Marka wuxuu u istaagay xarunta waxay u istaagtay in isbaarooyinkaas ay tirakoob ku sameyso u dhexeeya Muqdisho iyo wadooyinka udhexeeya isku xira Muqdisho iyo Baydhabo iyo wadooyinka kaloo isku xira Muqdisho iyo Marko. Waxaan sameynay tirakoob guud oo ku saabsan isbaarooyinkaas. Waxaan yacni aan noo suurto gashay inaan xisaabino ilaa iyo 21 isbaaro Oo u dhexeysa wadooyin, yani yaalla wadooyinka u dhexeeya Muqdisho iyo Baydhabo. Dhanka kale ee Marka iyo Muqdisho waddada isku xirtan ee xeebta marta, iyadana waxaa yaala ilaa iyo afar isbaaro. Marka waxaan ogaanay oo aan isku daynay inaan u kuurgalno cidda isbaarooyinkaasi ay hoos tagaan iyo meel walba oo yani isbaarooyinkaas kamida lacagaha ay qaataan inta ay la eg tahay. Kadibna si aan u sameyno yacni isku dar wadar guud si aan u sameyno oo aan u ogaan karno xoolaha inta kasoo xarooda inta ay la eg yihiin. Kadibna yacni inta yacni jiha walba ama yacni koox walba oo kamid ah kooxooyinka isbaarooyinkaasi u yaalaan ama jidgooyooyinka u yaalaan inta iyada gooni ahaan ugu soo aado si aan u ogaano. Kadibna muxuu ahaa aan diiradda saarnay in xoolahaasi ay ku baxaan wax aan hadda nafci weyn ummadda aan u haynin, oo xitaa haddii lagu dayactiri lahaa wadooyinka iyo yacni adeegyada asaasiga ay u baahan yihiin dadka wadooyinkaas ku safra, haddii ay gali lahaayeen xoolaha intaas la eg, waxay ahaan lahayd yacni dadka xoolaha bixiya ama gaadiidleyda kuma hay lahayn dhibaatooyin fara badan.
Wasiirka dib ugu laabano. Mudan wasiir, 21 isbaaro oo Muqdisho iyo Baydhabo udhexaysa, qofka wada gaari caasi ah oo quutulyoom ka raadinayo, sida warbixintaba ay soo hadal qaaday, ma awoodaa in uu bixiyo ama uu adkaysto dhibka intaa la eg?
Dabcan waxaa laga yaabaa siday iyaguba tilmaameen, annagu hadda deegaankaynu ku sugannahay, magaalada Buur Xakabo oo aan haatan ku suganahay iyo magaalada Baydhabana wax isbaaro ah oo maanta yaallo la tilmaami karo malaha, walow qaarkood nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed ay shacabka Soomaaliyeed intay wadooyinka u istaagaan ku dhibaateeyaan waa oo iska jirtaa. Hase yeeshee daraasaadka ay uu macadku sameeyey waxaa fiicnaan lahayd horta inay kala caddeeyaan cidda ay u taallo isbaaradaasu. Ma waxay u taallaa dowladda Koonfur Galbeed? Ma waxay u taallaa ciidamada Koonfur Galbeed? Ma waxay u taallaa shabaabka wadooyinka jirtay? Mise ma waxay u taallaa ciidamada qaranka Soomaaliya qayba kamida iyaga laftoodu inay dhibaatooyin, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, isbaarooyin badan ay u taallo? Marka Waxaa la rabay inuu kala bayaaniyo.
Waa mahadsan tahay. Warbixintana way ku jirtay. Cabdulaahina mar kale aan ka codsanaynaa inuu wadada 21-ka isbaaro oo Baydhabo iyo Muqdisho wadada udhexaysa yaala, dadka ay u kala yaalaan ama jihooyinka ay u kala yaalaan inuu sheego, isaga oo aan ka codsanayo inuusan carabka ku dhufanin beelaha. Warbixintu si faahfaahsan ayay u qoran tahay heer ay beelaha magac dhowdo, adiga oo aan beelaha magac dhoweynin, Cabdulaahi.
Sida yacni annaga aan diraasada markaan sameynaynaba waan dareemi karnay in su-aalaha noocan oo kale ay nagu imaanayaan. Marka waaba kasii afeefanay oo muxuu ahaa wax walba ayaga qoran oo yacni oo diyaarsan ayay yaalaan. Haddana haddii ay noqoto yacni in haddii lagu qasbay inaan sheegno annagoo ka qancinayna dadka codsaday, wadada u dhexeysa Baydhabo iyo Muqdisho, sida hore aan u sheegay, waxaa yaala 21 isbaaro. 21-kaas isbaaro weliba waxaa sii dheer oo ay noo sheegeen gaadiidleyda oo aan inay jiraan isbaarooyin kale oo aan lagu xisaabtami karin oo soo Boodo isbaar kuwa loo yaqaano.
Soo boodo.
21-kaas isbaaro haddii aan ku hormaro, dadka ugu faraha badan yani la sheegay in ayagu ay taabacsan yihiin jidgooyinkaas, 14 ka mida waxaa ku cad taqriirka kan oo soo saaray xarunta ay soo saartay xarunta Muqdisho, 14 ka mid a isbaarooyinkaas in loo aaneynayo inay hoos tagaan maamulka Koonfur Galbeed, afar ka midana inay hoos tagaan maleeshiyooyin beeleedyo oo weliba ay kala yaalaan. Afartan inaan sii sheegan rabo meelaha ay kala yaalaan waa Warmaxan iyo Daafeed iyo Yaaq Bari Weyne iyo Leego. Waxa waaye maleeshiyooyin beeleedyo ay u yaalaan, xitaa muxuu ahaa cidda ay yihiin meeshay ku caddahay, balse hadda inta ka sheegi maayo. Waxaa kaloo xusid mudan in laba yani laba kamida waa
ay dowladda Soomaaliya ay hoos yimaadaan.
Ha, ay hoos yimaadaan. Hal kamidana waxa waaye waa Shabaab, waxay taalaa meesha la yidhahdo Jameeco. Marka
Waa mahadsan tahay. Nambarka aan rabay inaan gaaray aad moodaa. Wasiirka ayaan ku laabanaya. Mudan wasiir, 21-ka isbaaro 14 ka mid a waxaa lagu qaadaa canshuurta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ma yihiin bara control oo canshuurta laga ururiyo oo dowladdiinu ay ka warqabto?
Wallaahi dabcan waxaan rabaa daraas hay-adda samaysay xoogaa inay xaqiiqda ka yar fog tahay.
Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya meel maanta baro controla ama ay canshuura ku qaadaan laga soo bilaabo magaalada Muqdisho iyo magaalada Baydhabo inta udhaxaysa, maamulka Koonfur Galbeed wuxuu canshuur rasmi ah ka qaadaa laba magaalo oo keliya, magaalooyinkaasoo ah Afgooye iyo degmada Baydhabo ee xarunta dowladda haatan ay ku shaqayso. Meel maanta maamulka Koonfur isbaaro u taalo cabashooyin ay yaalaan uma hayno. Hay-adduna dee daraasaadka markay samaynaysay kalamaynan tashanino, wax annaga laftirkeena diyaar u ahayn meelahan ay carabaabayso. Tusaalahaan markaan kuu soo qaado Walaweyn iyo meelaha ay sheegayaan gaaya Baydhabo, inaan annaga lafteenuba aan daraasaadka qayb ka qaadano. Hase yeeshee waxaan ognahay gobolka Shabeellada Hoose oo aan ognahay inay jidgooyooyin fara badan yaalaan. Haddii qolyaha researchiga sameeyey ay diideen inay afkooda ku dhuftaan, aan waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u caddeeyo. Isbaarooyin waa yaalaan, waasa waxayna u yaalaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo cabasho tabashadeenna inagu in badan ba aan dowladda Soomaaliyeed kala hadalnay oo aan niri ciidamadan wadada daadsan ee qaranka Soomaaliyeed ee bulshada Soomaaliyeed ee wadooyinka maraya isbaarooyinka u dhiganaya, wasaaradda gaashaandhigga in badan baynu kala hadal inay meelaha ka qaado. Laakiin maamulka Koonfur Galbeed laba magaalo canshuur ka qaado, maamulka si rasmi u canshuura, taasuna waa caddahay oo isbaarooyin ma waa wax alle wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose intuba bixiyaan meel ay isbaaro Koonfur Galbeed u taallo oo hadda ognahay malaha.
Al-Shabaab oo in isbaarooyin badan ay u yaalaan oo ay dadka dhibaan aad ku eedeysay qeybta hore waraysiga, hal isbaaro oo ay lacag ku qaadaan oo keliya ayaa taalla waddadaas, maxaad uga jawaabaysaa?
Waa mahadsan tahay. Isbaarooyinka kuwa muuqda iyo kuwa aanan muuqanin labadaba way kala yihiin. Kuwa wadooyinka yaallo waa kuwo markaan dhinac u eegno ciidamada qaranka Soomaaliyeedna ay qayb ka yihiin, kuwa Shabaabkana waa kuwo muuqdo, marmarna isbaarooyinkooda way ka duwan tan taagan yihiin, waa ka duwan yihiin. Dadka isbaarooyinka 90 canshuurta ay bixiyaan Shabaab na loogu shubaa. Marka si shacabku uusan raalli ka ahayn in Shabaab lala shaqeeyo, Shabaab waa qaataa canshuurtiisa, waddadana waa maraa Oo waddada saarana lacagtooda isbaara dhigtay telefoonada loogu shubaa, waa isbaarada dular badan u taalo oo habeen ba ay isbaaro ku qaadaan oo muuqato ummadda Soomaaliyeed oo ay qiraysana u xustaan.
Waa mahadsantahay. Aadaa umahadsan tahay Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo isaga oo magaalada Buurhakaba ku sugan khadka taleefonka si toosa barnaamijka uga qayb galayay ayuu ahaa. Waxaynu isku dayi doonaa in aan khadka taleefonka soo gelino mas-uuliyiinta wadada kale ee tagta Marka, oo iyana ilaa afar isbaaro oo lagu qaado lacagaha canshuurta iyo baadaba isugu jira oo laga qaado gaadiidka isticmaala wadadaasi oo isaga goosha Marka iyo magaalada Muqdisho ayaa isku dayi doonaa in ayagana aynu la hadalno. Balse aan dib ugu laabto Cabdulaahi, Marka iyo Muqdisho iyana 100 kilomitr wax ka yar ma qaadi kartaa culeyska ilaa afar meelood oo lacag lagu qaado?
Wallaahi yani waxyaabaha oo muxuu ahaa ay nagu dhaliyey in aan ka sameyno taqriirka kan ayba ka mid tahay in baabuur ka safray Muqdisho ee u safray magaalada Marka ee afar jidgooyin jidgooyo ee wadada u taallo, yacni culayska intaas la eg ayaan isdareensiinay, oo kadib waxaan qalinka u qaadanay in aan muxuu ahaa arrintaas inta ay ku koobnaan lahayd dad gooniya aan ka dhigna arrin mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan ay wada dareemaan, si markaasi cidda ay qusayso arrintaasi ay uga qabato muxuu ahaa wixii ku aadanaa.
Gudoomiyaha degmada Marka Yariisow ayaa iminka, waa Maxamed Cusmaan Yariisow, ayaa khadka taleefonka iminka si toosa ugu jira. Waxaan filayaa inaad Marka ku sugan tahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Waa dhowahay, waa dhowahay saaxiibkii.
Waxaan ka hadlaynaa isbaarooyinka yaala Marka iyo Muqdisho inta udhexaysa. Ilaa afar isbaaro ayaa taala. Ogaantaada yay u kala yaalaan isbaarooyinkaas?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta Afgooye waxay ka xaggee kama warqabo, laakiin laga soo bilaabo Laanta Buure ilaa lagu keeno meesha la yidhaahdo Shalamboodka soo inta Gadaabi, wax isbaaro hadda yaalaan ma jiraan. Habeen imaanan waa marnaa. Marka Moore ciidan oo aan macnaha waxyaalahaas iyo isbaaro hadda meel ay u taalo, gaadiidleydina waa wareysan kartiin, laakiin hadda meel hadda isbaaro ay taalo dhexdaan inta aniga maanta mas-uulka anka ahay ma jiraan ma kaste.
Gaadiidleydu waxay qabaan fikirkaa ka duwan oo sida aad u sheegayso wax badan ka duwan. Marka ma jirtaa wax dadaal ah oo kuwa aad ka warqabtaan iyo kuwa aadan ka warqabinaba aad ku dooneysaan inaad uga qaadaan jidadka dhibaatooyinka ka jiraan?
Annaga mar hore dadaalkaas muujinay. Aniga iyo maamulka lambar 50 go-aan waxaa qaadanay ninkii isbaaro oo aan la ogeyn ama maamul aad ka warqaban ciddii lagu arko in la dilo. Gaadiidleydina waa ogyihiin rag badanaa lagu dilay wadooyinkaas laga soo bilaabo Muuri ilaa lagu keeno Gandaadi. Marka annaga dhaqaale mushaarad mas ciidan aan mushaar qaadayni, dhibaatooyin badan oo jira ayaan maanta jira deegaanada. Marka anaga hal jagboonti oo lambar 50 meel u dhow ayaan gaadiidleyda iyo annaga iyo maamulka lambar 50 iska kaashanay. Qoonda yar oo macnaha raggaasi wax la dilo iyo waxyaalahaas iyo dhibaata inay keenayaan jiidgal iyo waxyaalahaas aan ku wada hadalnay. Hal isbaaro ayaa lacag lagu qaadaa oona mas-uuliyiin ay ka warqabaan oo ah lambar 50. Inta kale ciddi isbaaro ku arko waa la dilaa, gaadiidleydana waa weydi kartiin. Taas anaga howlgalkeedan allaan waan ku taaganahay.
Waa mahadsan tahay. Waxaa siinaya Cabdulaahi oo ka tirsan xarunta MCRS oo iyagu daraasadan sameeyey. Guddoomiyuhu wuxuu qabaa fikir ka duwan kan aad soo bandhigteen oo aad ilaa afar meelo oo lacaga lagu qaado inay udhexayso wadadaas. Maxaad idinku soo aragteen? Maxaase warbixinta ku qoran?
Gudoomiyaha aad ayuu u mahadsan yahay. Horta qofkii meesha jooga oo waa yani waaqica meesha yaalla mar walba wax laga weydiin karo waa cidda mas-uulka ka ah waay. Annagu waxa waaye hal mar ayaan taqriirkan qalinka u qaadanay, yacni waxba isbedeli kara, laakiin xilliga anaga aan qalinka qaadanaynay oo muxuu ahaa waqti fara badan ahayd oo bil wax ku dhow qaadatay. Waxa anaga markaas aan yani na hor yaalay oo aan iska leexin weyne waxa waaye in afar isbaaro oo aan ku aragnay inay yaalaan wadooyinkaas. Waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaan lagu yani aan lagu tilmaami karin inay yihiin isbaaro ee la dhihi karo kontarollo, maadaama ay raacsan yihiin maamulo sharci ah. Taas muxuu ahaa waa arrin in yani la siiyo ilgooniya mudan weeye. Taasna waan yani waxa oo muxuu ahaa aan laga wareegi karin waayo. Wadada aniga aan ka hadlayo muxuu ahaa aan ku sheegay inay yaalaan ilaa afar control ama afar jidgooyo waxay tahayba waa wadada xeebta ah oo yani Muqdisho ka tagta ee Marka tagta ee xeebta marta weeye wadadaas aan ka hadlayaa. Wadadaas waxaa yaala afar yani control iyo isbaaro wax isugu jiro. Midda koowaad waxay taalaa meesha la yiraahdo sife Muqdisho marka laga sii baxayo. Taas waxay u taalaa dowladda ay raacsantay. Waxaana muxuu ahaa aan doorbidayaa in lagu tilmaamo control. Midda ku xigta iyadana sidoo kale waa isla dowladda waaye, waa sifeynta batroolka waaye. Markii laga tago oo lasii socdo dhanka marka loo safro, waxaa kaloo jirta mid saddexaad oo iyadana taalo Jaziira oo raacsan maamulka Koonfur Galbeed oo iyadana lagu qaado xataa lacagta la qaado iyo haddii boono la bixiyo inaan boono la bixin, waxa oo dhan waa noo kala cad yihiin. Waxaa kaloo jirta mid afraad oo iyadana markii lasii socdo xagga marka loo sii dhawaado taalo oo ah Gandarshe meesha la yiraahdo oo iyadana u taalo Shabaabka.
Guddoomiyaha aan siiyo kelmadda ugu dambeysa, Guddoomiye Riiso.
Horta markaas ka hadlaayo ninkan xeebta, aniga xeebta isbaaro hadda maanta aan ka sheegi karo waa waxyaalahaas sheegaya isbaaro waa maqlaa, laakiin aniga mas-uuliyaddan xeebta dhinacna Shabaaba ka haysto, dhinacna maamul dowladeed Koonfur Galbeed iyo waxyaalahaas sheegaya. Aniga degmada waxaa la weydiin karaa laga soo bilaabo Laanta Buur lagu keeno ilaa Shalambood, intaasna gaadiidleydaad weydiin kartiin. Waa ku guuleysanay hal isbaaro oo macnaha control ah oo lambar 50 baabuurkii kasoo baxo ilaa laga gaaro Shalambood cid isbaara u dhigi karan, lambar 50 ilaa Laanta Buurna cid ay isbaaro u dhigi karan. Annaga iyo maamulka lambar 50 ay guushaas iyo shacabka iyo gaadiidleyda go'aansanay. Laakiin waxaan rabaa ninka qalanka haysto markuu isbaaro iyo waxyaalahaas ka hadlayo, waxaa rooneed inaas baaritaan ka sameeyo shacabka la kufsanaayo, shacabka la dhibaateynayo.
Guryaha la gubaayo, dagaalada gobolka Shabeellaha Hoose ka socdaan, maxay ku socdaan, intay ka socdaan, inaad qala u qaato, taasaan macnaa horta aad iyo aad aan rabay inaad ka hadlo.
Waa mahadsantahay, guddoomiye. Gabagabadii, daraasadan aad samayseen haddii ay talooyin soo jeedisay, adoo daqiiqad kusoo koobaya.
Taqriirka markaan sameynay ama daraasadan, waxaa kaloo aan yani aan iska dhitirin inaan raacino sidii lagu daaweyn lahaa mushkiladan jirto. Mushkiladan jirto macnaha waxay yani xididadeeda waxay u laabanayaan mushaar yarida ama mararka qaar mushaarka oo soo daha oo haysata ciidanka qaranka Soomaaliyeed, taasoo marka laga yaabo inay marka qaar rag iyaga kamid ah inay ku dhaqaaqaan arrimaha noocaasa. Marka haddii ciidanka muxuu ahaa la daryeelo oo muxuu ahaa laga fikiro gunadooda, waxaan isdhihi lahaa waa ay yaraa lahayd. Teeda kale, waxaan rabaa inaan yani aan u jeediyo maamulka Koonfur Galbeed, maadaama diraasadda meesha laga sameeyey ay hadda maamul ahaan ay hoos tagto Koonfur Galbeed, in iyadana ay iska saarto muxuu ahaa mas-uuliyad si muxuu ahaa arrintaas waxay uga qaban lahayd. Maxaa yeelay mar haddii waddanka federaal uu noqday oo mas-uuliyaadkii ay ballaarteen, meel walba mas-uuliyad cid gooniya ugu dhaceysaa yani qortiisa. Marka in maamulkaas asna uu iska saaro kaalin, bulshada Soomaaliyeed guud ahaan iyadana inay yani iska saaraan kaalin ku aadan sidii loo daaweyn lahaa isbaarooyinka yaalla waddanka oo dhan. Meeshan keliya kuma koobno, isbaarooyin badan ayaa yaallo. Marka arrintaas waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee muxuu ahaa, maadaama aan marayno 2016-ka, in hadda aan yani aan iska ilowno wax la yiraahdo isbaarooyin oo aan u gudubno muxuu ahaa waxyaabo kale.
Cabdulaahi Xuseen Nuur oo ka tirsan xarunta MCRS oo magaalada Muqdisho ay xaruntooda dhexe ku taalo, waxa uu iiga waramayay daraasad ay ka sameeyeen jidgooyooyinka ama isbaarooyinka, hadba sida aad u taqaano, ee yaala wadada isku xirta magaalada Muqdisho iyo Baydhabo, iyo sidoo kale wadada Muqdisho iyo Marka isku xirta, oo dhowaanba shacabku ay ka cabanayeen lacago fara badan oo halkaasi looga ururiyo.